Wacyigelinaynaa cashuurtii muwaadin iska soo bixi.
Muwaadin, cashuurta bixi, dhulkaagana ka ilaasho wixii wadeeca ah.
Maayirka magaalada Burco Maxamed Xirsi Axmed iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Cismaan Maxamed Sheekh oo kulan warbaahineed ku qabtay xarunta dowladda hoose ayaa ugu baaqay bulshada reer Burco inay soo bixiyaan cashuurta ku waajibtay si loo helo adeeg bulsho oo hufan loona qaado tallaabo horu socod.
Muwaadinka mulkiyadiisu ka luntay, qodobada soo socda ayaanu sheegay. Kow, marka hore haddii qofka mulkiyadiisu lunto, waxaa laga baarayaa dowladda hoose dukumentigeeda xafiiska dhulka. Haddii taa laga waayo, waxaa laga baarayaa kombyuutarka dowladda hoose ay leedahay oo xafiiska biilasha. Haddii intaaba laga waayo, qofku wuxuu tegayaa maxkamadda. Waxaa loo soo qorayaa qofka muwaadinka mulkiyadiisu nambarkaa lahayd ama raqamkaa lahayd way ka luntay. Markuu maxkamadda ka soo caddeeyo, waxa waynu wada garanaya tasdiiq baa la idhaha, maxkamadda caddaynaysa wuxuu waa mulkiyad, waa lahaansho, maxkamadday soo maraysa. Maxkamadda markay ka timaado, xafiiskayga ama kamaayarka qofka la imanaya. Sidaasaan ugu qoraynaa qofka ha laga daayo cashuurta lagu yeelanaya. Marka waxba aan kombyuutarkiina laga waayo, xafiiskii dhulka iyo diiwaangelinta oo laga waayo, waxaa lagu yeelanayaa 24 sano. Cashuurta degmada Burco waxay bilaabatay 2000, 2000-na maanta 24 baa laga jooga. Marka 24-ka waxaan u samaynaynaa qofka dhiskoon wanaagsan u raaligelina waanu kaga daynayna. Marka waxaan u samaynaynaa codsiguu soo qoraya, arjigaa uu soo qoray dhakada uguga qoraynaa, mulkiyad cusub oo jadiida ayaa loo sameeya lahaanshihiisa meesha. Intaasi waa tafaasiisha iyo dadka mulkiyaduhu ka lumaan ee had iyo jeer ama dabadda jooga ama nidaamka aan fahamsanayn. Sidaa yara fudud baanu ugu dhammaynaynaa, cashuurtana dhiska walbuu samaynayna.
Cashuurta laga wada hadli maayo. Waxaa kaloo inaan raacinaynaa in aan la aqbali doonin geed seesan oo intaa leeg oo uu ka baxay maxaa la dhahda Garanwaago, xashiish lagula dhuumanayo, inuu ninkii lahaana magaalada joogo. Aan maalin walba nadiifinayno, haddana xashiishka la geynayo, haddana aan nadiifinayno. Marka waxaa la rabaa inuu qofku meesha uu leeyahay, propertyga uu leeyahay, ilaalsado, siduu gurigiisa u ilaalinayo geedkiisana u ilaaliyo. Mar labaad iyo mar saddexaad, cashuurtii waxa weeyaan idinku waajibtay lama aqbali karo in lala maqnaado. Qofka uu ka lunto mulkiyaddu, sidaa la sheegayo, waxa weeyaan mas-uuliyaddeedu waa annaga idin tusina processka loo maro in la helayo mulkiyad cusub, qiimihii laydinku lahaa dee laydinku dhufanayo, weliba discountna laydin samaynayo. Aad iyo aad iyo aad ba mahadsantihiin. Muwaadin, cashuurta bixi, dhulkaagana ka ilaasho wixii wadeeca ah. Annagu maaragtay xashiish leh ee dhib leh ee ummaddu ka cabanayso ka ilaali.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Markiisul Caafiya waa xarunta ugu weyn geeska Afrika ee isku daweynta dhirta iyo daawooyinka dabiiciga ah, waxaana ku jooga Doctor Mustafe oo muddo dheer ku soo jiray culumta daaweynta.
Xarunta Markiisul Caafiya waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan Masjid Jaamaca Weyn qabladiisa ama kasoo horjeedka dhakhtarka Cagaweyne ama Buubaal.
Wixii faahfaahin ee dheeraada waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonnada shaashadda idinka muuqda.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.